Ilaahay baa ka hadashiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka hadashiin karaa. Maalaa yacqilkana waa hadlayaan. Nabigu xadiis saxiixa sala allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay, Muslim iyo Bukhaari bay warinayaan. Dhurwaa hadlay buu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya dhurwaa intuu arig ku soo dhex dhacay, neef kala cararay, ninkii ariga la jiray uu iska daba sii daayey, neefkii uu ka riday. Markuu ka riday oo dhurwaagii saa usoo fiiriyey oo markaasuu yidhi, man lahaa yowma sabc, maalinka dugaag ma ogey wax kaloo raacaya uusan jirin, yaa iga ceshan doona buuri, maanta haddaa iga cesho. Dadkii way yaabeen. Nabiga majliskiisa fadhiyey waxay yidhiheen, subxaana allah, di'bun yatakallam, ma dhurwaa baa hadlay? Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anigu waan rumaynayaa inuu dhurwaagu hadlay, Abuubakar iyo Cumarna way rumaynayaan. Majliskana maysa fadhiyin markaas, sida Cumar iyo Abubakar meesha way ka maqnaayeen. Marka dee waxaan maalaayacqilka Ilaahay waa ka hadashiin daraa hadduu doono. Marka sici wuxuu yidhi, isoo ful wiilyow. Wiil baari ahaaye wuxuu yidhi, hooyaday imaysan amrin inaan ku soo fulo. Ani hooyada waxay tiri buu yidhi, saxa soo hogaa, luqunta soo qabo, ka soo xiro, soo wad. Sici wuu hadlay oo wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, haddaad markaan isoo fuulku yidhi, haddaad i fuuli lahayd weligaa imaada karteen, waan kaa carari lahaa buy. Hadda laakiin nin waxaa tahay buurtaas haddii aad amarto inay soo fuqdo ay hortaada socoto, way soo fuqaysaa bibirrika liummika wa hooyadaa baariga aad u tahay sababteeda, wax alla wixii aad maanta ku hadasho Ilaahay waa kuu yeelaya, u soconaya, xataa buurtaaba Allaha ka dhigay. Sici buu soo waday, hooyadiibuu u keenay. Markaase waxay ku tidhi, qoryahan aad maalin kasta soo guraysa waa ku dhibtay, orod suuqa saca gee, suuqa geeyoo noo soo gad, lacagtiisaan nafaqaysanaynaa. Markaasuu yidhi, maxaan ka soo bixiyaa saca? 3 dirham ku soo gad. Saca waxaad ku soo gadaa 3 shilin, looduna markaa iyadaa 3 shilin bay joogtaa. Markaa uu soo baxay asagoo suuqii u wado, nin baa ka hor yimid. Marka waxay kaloo ugu dartay, markaa saca aad gadayso 3 shilin baa looda lagu gadaa, soomaa? Ku soo gad, 3 shilin ku soo gad, laakiin waa inaad ii soo sheegto qof baa diyaar uhoo aan gadanaya, waa inaad igu soo khabar celiso marka aan ku idmay tidhi sa aad ku gado. Nin baa ka hor yimid oo sucu ii miya haa, meeqaa siinaysaa? 3 shilin, laakiin waxaa shardi ah biridaa ummii, hooyadii waa inaan u sheego ay raalli ka noqotoy gad ii tidhaado. Saas ahaa, 6 shilin baan kaaga dhigayaa adoon hooyadaa la tashanay iga gad sax, 3 kalaan kuugu daraya. Markaasuu yidhi, ma jirto, hooyada ridahaaga la'aanteed ma gaday. Wuu laabtay, bas kac la soo tasho yidhi waaye. Wuu laabtay, wuxuu yidhi, sici 6 shilin baa la ii gaaray, 6 shilin ma ku gadi karaa? Orod ku soo gad, laakiin qofkii hadduu kuu yimaado 6da shilin kaa siinayey, waa inaad igu soo tala celiso, aniga ridahayga iyo amarkayga waa inaad ku gaddaa. Waa soo laabtay, markaasuu yidhi, 6da shilin baan saca ku gadayaa hadda, laakiin bishardi waa inaan hooyaday u sheegay haddana inaad diyaar u taho adiga aad gadanayso. Markaasuu wuxuu yidhi, 10 shilin baan kaaga dhigayaa ee adoon hooyadaa la tashan iga gad saca, ya 4 shilin oo kalean kuugu darayaa. Wuxuu yidhi, maqaarkeeda muggeeda oo dahaba haddaad iga siisana kaa gadi maayo, hooyadii oon raalli ka hayn, waxbaa isku daalinin buu. Bas waaye, kac la soo tasho yidhi. Wuu ku soo laabtay oo markaasuu u sheegay. Markuu u sheegay waxay tidhi, hooyey, waxaa kuu imaanaya waa malag eh, bini aadan maaha, malag weeye, waxaad ku tidhaahdaa sideen yeelnaa saca, saca sideen yeelnaa ku dheh. Markuu soo laabtay, hooyadii saasay i tirihe, maxaan ku samaynaa saca? Wuxuu yidhi, saca ha iska gadine haysta, reer Bani Israa'iil baa qof kala dili doono, sac baa loo baahan doonaa, sucuna siciinuu noqon doonaaye, ha iska gadina saca, haysto sac. Bas sicoodii bay la laabteen, gurigu geystay. Reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa marka nin taajir ahoo xoolo badan oo qani ah, walaysa lahu walad, wax dhaxlaayo ilmaha male, ilaa ibna cammin, wiiluu adeer u yahay besa unbaa joogo oo walaalkii dhalay, wax kaloo dhaxlaayaa ma jiro. Wiilkuna waa faqiir oo xoolo ma haysto. Muxuu sugayaa un? Odaygan inuu dhinto xoolaha la wareego ayuu sugayaa.
Duqi marka waa dhiman waaye, durbo waa dhiman waaye, waana nin xoolo badan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin wiilka wuu u yimid adeerka u yahay oo ninkan taajirka hal gabaruu lahaa. Mufasiriinta qaar baa sidaa leh. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, gabadhaada igu dar. Markaasuu yidhi, kugu dari maayo, inaad reerka la wareegtaa rabtaa soo maa, gabadha iyo xoolaha isku darsato? Maya, maya. Xoogaa cuqdaduu marka meeshaa ka qaaday. Calaa kulli xaal wiilkii wuxuu dhiriray odayga dhimashadiisii. Wiilku wiil wax haysta ma ahayn, xoolana wax ka xiga male, xoolaha adeerkii malaha intuu noolaana uma roonayn baan u malayn. Marka dhaxalku rabaa inuu kala wareego. Wuxuu sameeyey marka odaygii buu habeen intuu u yimid wuxuu yidhi, adeer, qoladii reer Banu Filaan baa xoolo tijaaraha keenaye, bal wax faa'iidaan ka raadsanayaaye, kaalaxo badeecadaas iga qaad. Adiga haddaad u tagta way ku ogolaanayaan, laakiin aniga waxba laygu aamini maaye. Ma saasa nabad waaye. Markay xoogaa socdeen oy meesha kusii dhow yihiin, ayr buu unoola baxay toorridiisa, markaasuu qalab ka siiyey, waa dilay odaygii. Meydkiisii buu qaaday oo markaasuu qoladii ayadaheed korkooda dhigay. Habeenniba waa ka soo laabtay. Subaxii markuu waagu baryey buu ku kallahay. Meydkii baa dul yaalla. Haye, adeerkay adinkaa dilay soo ma? Adinkaan idinka rabaa. War maana dilay annagu, beri baan kana. Ma jirto, ay ma jirto. Qoortaa laysu galay marka. Asagii naftiisii waaba nin cuqubaysane. Markaasuu orday oo Nabi Muuse u tegey. Nabi Muuse, saana dhacday, rasuulka Ilaahayo, qoladan anigu saana ku haystaa, de ayaga yacni aan ka rabaa adeerka iyagu kor yaallaaye. Qoladiina waxay yidhahdeen anagu maana dilin. Nabi Muuse waxaa la yidhi marka Ilaahay noo bari inuu Ilaahay caddeeyo qofkii ninkan dilay, inuu Ilaahay caddeeyo noo bari Ilaahay. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu bariyey. Marka waxaa lagu amray reer Bani Israa'iil inay sac gowracaan. Sac gowraca, sacaas asaga ana ximin ka mid ah sayntiisa iyo carabkiisa iyo jus ka mida unbay mufasiriintu sheegayaan, isku khilaafeen, laakiin meel ka mida un intaad qaadaan ku dhufta meydka, dhaka siiya, wuu soo noolaanaya. Markaasuu sheegaya qofkii dilay, qofkii dilay buu sheegaya. Sici asaga ahaa weeye. Marka sici baa loo bahday. Sicu waa sac sidee ah? Udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi. Sicu wuxuu yahay Ilaahay noo bariba ha noo caddeeye. Sici baa la tilmaamay oo dhowrka aayadood waata lagu tilmaamay Qur-aanka, Suuratulbaqara lagu tilmaamay sici. Markii dambe sici wuxuu noqday meel kale waa laga waayey. Wiilkii baariga ahaa sici uu lahaa ee aabbihii uga dhintay unbuu sifadii wax yeesha saca unbaa la helay. Way u yimaadeenoo waxay yidhahdeen, saca naga gad. Maxaa idinka siinayaa? Waa qiimaha loodu joogto un ma jir sac, hal sac oo kaleaan kuugu bedelaynaa, waxaas ma jiraan. Labaan kuugu bedelaynaa, waxaas ma jiro. 3 sacaad baan kaa siinaynaa, waxaas ma jiro. 10 bay u gaareen, 10 sacaad baan kuugu bedelaynaa, ha ka yaabina buraxad. Waade maxaad ku rabtaa? Waxaan ku rabaa anaa garanaya, iska dhaaf, inkama gadanaya sac. Nabi Muusaa loo tegey. Ninkii sici tilmaanti lahaa wiilkan unbaa haysto, haddee inuu naga gadana waa diidan yahay, ilaa 10 sacaad baan u gaarnay, sicuna qiimo unbuu leeyahay. Markaasuu yidhi, wiilka raalli geliya, warka iska dhaafa, xoolaha asagaa lehe, wax alla wuxuu ku raalli noqdo ka siiyaday. Sac waad ku qasbantihiin inaad gowracdaan. Sici maxaa laga siiyey marka? Maqaarkiisa muggii oo dahabaa laga siiyey, yaa sici looga gaday. Sici baa la gowracay, xibin ka mid ahaa lagu dhuftay meydkii, markaasuu soo noolaaday oo hadlay. Hebel baa i dilay, waa wiilku adeerka u ahaa, hebel baa i dilay. Fa xurrima min miiraasihi, markaasaa dhaxalkiisina laga hoojiyey. Oo qaatil miyuu wax dhaxlaadee? Qofka hadduu qofka dhaxalkiisa leeyahay uu dilo, tee ma dhaxlaayo, ma dhaxlaayo. Maxaa haddii loo ogolaan lahaa dhaxalka, dee nin walba ninka waariskiisa xooga lahaa yuu dili lahaa, markaasuu xoolaha dhaxli lahaa, soo ma? Qaatil marka wax ma dhaxlaayo, asagana waaba la dilay baa la yidhaha, waa la soo qabtay. Marxaban. Marka wiilkaas baarini wuxuu ku helay wanaaggaas, wuxuu ku helay iyo khayrkaa farada badan bibirihi.